Bismillah, marka hore waa ku dhawaa Hiiraan Weyn. Marka labaad aad ugu faraxsan anoo ah kabtanka Kasaraan inaan galabta kulanka ugu horreeya ee tartanka Serie B-da guul ku furano. Guushaas marka koowaad aan u mahad celinayna Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyey. Marka xigana taageeraheena oo waqti hore garoonka noo soo huray oo runtii si aada garabkeena u taagnay. Ani ahaanteyda kabtanka markii la dhaana farxad ay iga dhigantahay, sababtoo ah anoo tiimka hogaaminaya in kulanka ugu horreeya guul ku furto farxad gooni ii siitaa. Markii tiimka laga yimaado tiimkii guud ahaana farxad guud ay noo wadataa dhammaan markii la dhaho.
Waayahay, bal guushaan maxay idinka dhigneed maanta aad gaarteen?
Wallaahi annaga ahaanteena Kasaraan ahaan markii la waxay noogu dhigneed in aan micnaha hamiye kasii fog leenahay oo hordhac noo tahay, sababtoo ah muddooyinka ugu dambeeya ma dhicin tartamo saan inaan ka soo qayb galno. Tanna bilowgii noo tahay, waxaan rajaynaynaa oo hordhacii koobaadna guulaa ku furanay. Waxaan rajaynaynaa in waddadii aan hamiye ka weyn ku gaari lahaa inay tahay oo guulintaas.
Waayahay, kulan labaad aad ciyaari doonto, isla kooxdana la ciyaari doontaa, bal maxaa fariin oo diraysaa lugta labaad aad ciyaari doonto?
Sax, horta waxaa waa kubadda cagta caddaan iyo madow waa.
Marka horta hore Hiiraan Weyn sida aa ciyaaraha u tibisiin oo maxaan ku dhahaa nooga war haysiin, horta marka hore waa ku faraxsannahay. Soo dhawaada adin leenahay. Marka labaad galabta guul weynaan gaaray anoo tiimka Saraani ah. Waxaa waaye waa u baahneen guushan, waana raadinayay in badan, ciyaartooy muhiim aa u soo watay. Marka waa ku faraxsanahay inaan maanta guulaysto, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Kulankii koowaad aad ciyaaraysay guul weyn aad gaartay, maxay kaaga dhigneed guushaan inaad gaartaan?
Guushan inaan gaaro, lugta koowaad inaan guulaysto wax weyn iga dhignaaday, waana guulaystay aad iyo aad, waana ku faraxsanahay. Ciyaartooydeydana waxaa waaye si waxay u dheeleen, maxaan ku dhahdaye, weliba hataa guushan guul ka badan ay gaari kareen oo goolashan goolal ka badan ay gaari kareen weliba.
Waayahay, lug labaad ayaa la ciyaari doontaa kooxdan, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi boonigu waa ka biya caddaan, hadda ma sii faanayo oo ma dhahayo waxaa waaye bannaankan aallaa, laakiin lug ka mida bannaanka ii taashaa. Waan rajaynayaa inaan labada lugoodba bannaanka wada geysto. Niyo kooxaha tartanka ka qayb gala intaa horta aan ayuka u gelin, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa guddoomiyaha maxaan ku rahday gobolka Dhaaley oo tartankan xiisaha badan markii la doortay noo soo maxaan ku rahday taabageliyey, iyo guddoomiyaha degmada maxaan ku rahdayey Sidaani oo hawshan 40 iyo dhowr kooxood ee 50 kooxood ku dhowaad aan weli laga qabanin degmada ka qabtay. Marka waa ku faraxsannahay labadaas nin, shaqo muhiim hayna qabteen. Marka waxaan leeyahay soo dhowaadaan leeyahay guddoomiyaasha.
Aad mahadsantahay.
Cabdimajiid waa ku dhawahay Hiiraan Weyn, aad ugu dhawahay masta.
Guul galabta baraajaa gashay kulankaadii koowaad aad ciyaartay, maxay kaaga dhigan tahay ciyaartan aad ciyaaraysin?
Waxay iga dhigan tahay dareen gooni ah maadaama aan tijaabadii koowaad aan maray. Insha Allah tijaabada labaad waxaa waa is adkeyn doonaa insha Allah.
Lugtii koowaad aad ciyaartay, bal lug labaad aad la ciyaari doonto isla kooxdan, maxaa fariin oo diraysaa?
Waxaan fariin u diraa maadaama waa is aragnay, fariin kale uma baahnaba. Waxaa waaye ayagana is adkeeyaan, annagana is adkeynaynaa. Maanta waa isku garab dhacnay, dhib male, ciyaarta ka mid taha.
Waayahay, kusoo dhawow Hiiraanweyn. Galabta kulankii koowaad aad ciyaartay baraajaa gashay, kooxdaada lugtaada ku badbaadisay, bal kulankan muxuu idinka dhignaa?
Wallahi kulan weyn nooga dhignaay, kulan oo match koowaad oo dhelinay oo ahay saasii taan barbaro hadda ku dhamaaday oo homekeena hadda oo annaga noo dhiman ay nooga imaanaan oo inta lagu dheelaa, laakiin waxaan rajaynaynaa inaa guul weyn ku badi doono lugta labaad.
Waayahay, kulankii koowaad aad ciyaartay isla kooxdana la ciyaari doonto, lug labaad aad ciyaaraysaan, bal maxaa fariin oo diraysaa?
Wallahi guulaa filnaa inaa goolal badan ku badi doono.
Waayahay, goolkii ugu dambeeyay adigaa dhaliyay oo kooxdaada baraajada u soo celiyey, bal dareenkaaga siduu ahaa goolka markaad tuuraysay?
Wallahi dareenkayga soo ah ma qiyaasi karo. Markaa goolka dhaliyay, markaa tuurayna waa ku hamweynaa inuu goolkaas aa dhalinaa. Saasii too kabtanka igu dhiirigeliyay oo kabtankayga Iftaax, waana ku mahadsan yahay frikigaas inuu asi i waco rid idho.
Waayahay, waxaa lagu wakiishina friikigaas aad rido, bal ma aaminsaneed in goolkaas kooxdaa u barbarayn karto maadaama daqiiqadii ugu dambeysa tuuraysa?
Ha, ani ahaanta waa aaminsanaa, waa ku hami weynaa. Ilaahayna waa ii rumey rajadeydii, waan bulshoonkiina naadigu waa u
Waayahay, kusoo dhowo Hiiraanweyn. Galabta guul weyna ciyaaraysa, bal kulankan muxuu idinka dhignaa?
Waa ku soo dhowahay galabta kulankan oo ku faraxsannahay inaan macnaha aan labadan koox aan kulanno. Anoo tababaraha kooxdan Holland ah ilaa maqadanaa tahee barbardhacan ay ciyaartii ku dhamaatay. Ciyaartuna waa kabi caddaan, marna waa badis, mar waa laga badiyaa, marna adaa badiyo, marna baraajo waaye. Inkastoo hadda baraajo aan galnay.
Waayahay, kulankii koowaad aad ciyaaraysay baraaja gashay, xilli dambaa kooxdaada ay soo laabatay, bal muxuu idinka dhignaa comeback-gaas?
Kambaga saxaab waa ku faraxsannahay sababtoo eh annaga ciyaarta aqarsacan gool keensanay, hal gool aan ku lahay, waan ku faraxsannahay. Insha Allah kulanka dambe waxaan rajaynayaa inaan macnaha isku bedel badan aan sameyno oon wax soo bedelno, macnaha oon goolo badan aan yeelano.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartoyda Iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal afarta Jardiin, ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.